Dadka reer Gabiley waxaa dhex maray ciidan gaadhaya 260 oo rasaas la ridayay.
Way ka soo dareereen. Idinkuna 34 sannaad difaacaysaan beerahooda. Ka soo dareeraan idin leeyahay, kaalaya gobolkiina difaacda.
Halkan waxaan ogeysiis ka siinayaa kooxdii lixaad iyo 12aad ee xalay toole. Eeriyada ay ka howlgelayaanna waynu garanaynaa. Waxaynu ilaashanaynaa ubadkeena. Nin kasta oo ka soo jeeda gobolka Gabiley inuu ka soo dhaqaaqo Oog iyo jiidda bariga, uuna ku soo dhaqaaqin isagoo farabadhan, uu ku soo dhaqaaqo kaarihiisii uu ku qarabaysnaa.
Shaqaaqada yaree buugga Xeer Ciise ee Saylac ka jirta way ka soo dareereen. Idinkuna 34 sannaad difaacaysaan beerahooda. Ka soo dareeraan idin leeyahay, kaalaya gobolkiina difaacda.
Sharciga beerihii Somaliland qoriga siiyey ee aniga iga madnuucaya waa kee? Halkani waa reer galbeed. Si gaaraan anagu diyaargalownaa. Intaan qori soo qaadanno dadka lama hor nimaadno.
Waxaynu iska ognahay inaynu gobolkeenna ilaashanno.
Halkan maanta waxaynu kaga hadli doonnaa xalay toole dadka reer Gabiley waxay galeen xaalad aad la yaab u ah. Waxaa dhex maray ciidan gaadhaya 260 oo weliba ay aakhirkiina reerkooga ku gurteen baabuur. Marka la dhaa ciidan qaran, haykal iyo haybad muwaadinnimo ayuu leeyahay, laakiinse xalay toole reer Gabiley waxaa dhex maray 260 nin oo ilmaadeera. Markii aanu khatarahaasi annagoo ku baraarugsan, xalay toolena caddayn ayay noqotay taasi, iyadoo rasaas la ridayey horena aan looga baran. Laakiin doqmama nihin. Waxaanu nahay dad isku tashanaya, fikiraya, gobolkay ka soo jeedaanna very riski uu yahay dhinac walba. Iyadoo ay taasi jirto ayaa waxa halkan dhaliil iska leh mas-uuliyiinta qaranka Somaliland, kuwa Gabiley iyo kuwa qarankaba, sirdoonkii xalay Gabiley, maamulka Gabiley ee dhinac walba. Waxaa haddaba hadalkuu ku soo ururayaa inaannu annagu doqmama nihin, aanu ubadkayga ilaashanno oo aanaan ku hadlayn cid dambe ama dowladi ha laysku dowladeeya ama yaan laysku dowladayn. Halkan waxaan ogeysiis ka siinayaa kooxdii lixaad iyo 12aad ee xalay toole. Eeriyada ay ka howlgelayaanna waynu garanaynaa. Waxaynu ilaashanaynaa ubadkeen. Cidna duulimaad kuma nihin. Luuqadda aan nigula hadlay inagu waa fahmaysaan. Qoladaasi heegankooga iskaga jirayaan. Sidaa darteed waxaynu leenahay ciidan qaran marka la idhaha, xalay wixiina dul maray ciidan qaran bay haayeen oo magacaasay siteen. Aniguna maanta waxaan leeyahay 32 sano ayay beri ku dhimanayeen dadka ka soo jeeda gobolka Gabiley. Waxay saaran yihiin kaarayaal. Inta oo ku aasan marka dib loo raaco waa dhowr boqol oo nin. Sidaa darteed maanta waxaa noo caddaatay qarankan inaan la wada lahayn. Waxaannu halkan farriin uga diraynaa nin kasta oo ka soo jeeda gobolka Gabiley inuu ka soo dhaqaaqo Oog iyo jiidda bariga, uuna ku soo dhaqaaqin isagoo farabadhan, uu ku soo dhaqaaqo kaarihiisii uu ku qarabaysnaa. Haddaad igu leedahay waddanka Somaliland la yidhaahdo ciidanka qaranka cid aan reer Gabiley ahayn oo kaarayaal ku darsatay oo annaga haddaad leedahay, ii kaale. Annagaa ku darsannay kaara, annagaa ku darsanno beebe, annagaa ku darsanno BM, annagaa ku darsannay oo shiilka annagaa ku darsannay. Sidaa darteed inan kaste oo reer Gabiley saaka ha ka soo dhaqaaqo si uu u difaacdo magaaladiisii Gabiley. Anigana ha igu odhanin sharci baa ku qabanaya. Sharciga beerihii Somaliland qoriga siiyey ee aniga iga madnuucaya waa kee? Igama madnuuci karo. Sharciga xalay toole rasaasta si habsamiya looga ridayey gobolka Gabiley ee aniga igula haysdifaacina farahaaga adigoo saala ha lagu qaqabto, waxaas waa doqonnimo, waxaasi waa doqonnimo. Madaxweyne, dalka waxba kama ogid, ciidamada oo dhani dhammaan waxba kama oga. Xalay tole iyadoo madaxtooyadii Gabiley ay xabaddu ka hor dhacayso ayaa dhammaan la wada baraarugay, maamul iyo mas-uul iyo dadkii shacabkiiba. Laakiinse waxaan la garanayn in maalinta aan gadoodno qarankani isbedelayo. Reer Gabiley waa isku tashadeen. Waxaan weliba mar labaad ku sii celinaya 12aad iyo lixaad, luuqadeennii waan isku garanaynaa. Labadiinniba caawa heeganka gala, yaan layni dareemin. Halkani waa reer galbeed. Si gaaraan annagu diyaargalownaa. Intaan qori soo qaadanno dadka lama hor nimaadno. Adduunka wax waliba waa noo sikrad. Dad doqmaama nihin oo seexanaya.
Waxaan halkan dhammaan u dirayaa baaq dhallinyarada gobolka Gabiley oo aan leeyahay xalay laga bilaabo fadhi dambe laynagu qaban maayo. Dhinac kasta jabhadaa inaga xiga. Waxaynu u diyaargaroobaynaa sidaynu u ilaashan lahayn ubadkeenna, hantideenna iyo gobolkeenna.
Waxaan leeyahay ciidamada jooga ee gobolkan ka soo jeeda ee jiidaha bariga jooga iyaba way diideen shaqadii. Haddii maanta loo diray shaqaaqada yaree buugga Xeer Ciise ee Saylac ka jirta, way ka soo dareereen. Idinkuna 34 sannaad difaacaysaan beerahooda, ka soo dareeraan idin leeyahay, kaalaya gobolkiina difaacda. Waxaa kaloo halkan baaq uga dirayaa dhallinyarada gobolka Gabiley, guutada lixaad iyo 12aad, heegankiinnu ha jiro, caawana waad gelaysaan. Waxaynu iska ognahay inaynu gobolkeenna ilaashanno.
Marka la dhaa ciidan qaran, haykal iyo haybad muwaadinnimo ayuu leeyahay, laakiin see Gible waxaa dhex maray 260 nin oo ilmaadeera. Markii aanu khatarahaasi annagoo ku baraarugsan, caddayn ayay noqotay taasi, iyadoo rasaas la ridayey horena aan looga baran. Laakiin doqma ma nihin, waxaanu nahay dad isku tashanaya, fikiraya, gobolkay ka soo jeedaanna feri riski uu yahay dhinac walba. Iyadoo ay taasi jirto ayaa waxaa halkan dhaliil iska leh mas-uuliyiinta qaranka Somaliland, kuwa Gebile iyo kuwa qarankaba, sirdoonkii xalay Gebiley, maamulka Gebiley ee dhinac walba. Waxaa haddaba hadalku ku soo ururayaa inaannu annagu doqmama nihin, inaannu ubadkayga ilaashanno oo aanaan ku hadlayn cid dambe ama dowladi ha laisku dowladaya ama yaan laisku dowladayn. Halkan waxaan ogeysiis ka siinayaa kooxdii lixaad iyo 12aad ee xalay toole eeriyada ay ka howlgelayaanna waynu garanaynaa. Waxaynu ilaashanaynaa ubadkeen, cidna duulimaad kuma nihin. Luuqadda aan nigula hadlay inagu waa fahmaysaan, qoladaasi heegankooga iskaga jirayaan. Sidaa darteed waxaynu leenahay ciidan qaran marka la idhaha, xalay wixiina dul maray ciidan qaran bay haayeen oo magacaasay siteen. Aniguna maanta waxaan leeyahay 32 sano ayay beri ku dhimanayeen dadka ka soo jeeda gobolka Gabiley. Waxay saaran yihiin kaarayaal inta oo ku aasan marka dib loo raaco waa dhowr boqol oo nin. Sidaa darteed maanta waxaa noo caddaatay qarankan inaan la wada lahayn. Waxaannu halkan farriin uga diraynaa nin kasta oo ka soo jeeda gobolka Gabiley inuu ka soo dhaqaaqo Oog iyo jiidda bariga, uuna ku soo dhaqaaqin isagoo farabadhan, uu ku soo dhaqaaqo kaarihiisii uu ku qarabaysnaa. Haddaad igu leedahay waddanka Somaliland la yidhaahdo ciidanka qaranka cid aan reer Gabiley ahayn oo kaarayaal ku darsatay waa annaga, haddaad leedahay ii kaalay, annagaa ku darsannay kaara, annagaa ku darsanno beebe, annagaa ku darsanno BM, annagaa ku darsannay oo shiilka annagaa ku darsannay. Sidaa darteed inan kaste oo reer Gabiley saaka ha ka soo dhaqaaqo si uu u difaacdo magaaladiisii Gabiley. Anigana ha igu odhanin sharci baa ku qabanaya. Sharciga beerihii Somaliland qoriga siiyey ee aniga iga mamnuucaya waa kee? Igama mamnuuci karo. Sharciga xalay toole rasaasta si habsamiya looga ridayey gobolka Gabiley ee aniga igula haysdifaacina farahaaga adigoo saala ha lagu qaqabto, waxaas waa doqonnimo, waxaasi waa doqonnimo. Madaxweyne, dalka waxba kama ogid, ciidamada oo dhani dhammaan waxba kama oga. Xalay tole iyadoo madaxtooyadii Gabiley xabaddu ka hor dhacayso ayaa dhammaan la wada baraarugay, maamul iyo mas-uul iyo dadkii shacabkiiba. Laakiinse waxaan la garanayn in maalintaan gadoodno qarankani isbedelayo. Reer Gabiley waa isku tashadeen. Waxaan weliba mar labaad ku sii celinayaa, 12aad iyo lixaad luuqadeennii waan isku garanaynaa. Labadiinniba caawa heeganka gala, yaan layni dareemin. Halkani waa reer galbeed, si gaaraan annagu diyaargalownaa. Intaan qori soo qaadanno dadka lama hor nimaadno. Adduunka wax waliba waa noo sikrad, dad doqmaama nihin oo seexanaya. Intaasaan hadalkayga ku soo koobaya.
Seven Store isagaan ku saarayn oo kula saayirayo sixirkiisu kululayn ee orod Seven Store gaadh. Waa siduu ku leeyahay mulkiilaha Seven Store oo siiqad suugaamaysan macmiishiisa kula hadlay.
Ku soo dhowaada Seven Store oo uga barateen adeegyo fiican, iminkana adeegyada uga barateen idiinsi labalaabaya oo qof kasta si delivery ugu geynaya meel kasta iyo mar kasta uu joogo, taasoo heegan mar kastaba idin yihiin shaqaale firfircoon iyo adeeg hufan. Isagaan ku saarayno kula saayirayo samcad iyo karaamo laha, sixirkiisu kululay ee ord Seven Store gaadh.
Seven Store, saaxiibka danyarta iyo saaciidaha macmiilkiisa.
Store waxa aad ka helaysaa nooc kasta oo ah adeegga xaafadaada oo ay qayb ka yihiin raashinka iyo bagaashku, dhammaan baahiyaha faamligaaga oo jumlad iyo tafaariikha. Haddaba Seven Store waxa uu ku yaallaa waddada 150-ka, khaasatan agagaarka istaankii hore ee basaska Jijiga Yar. Waxaanu dhanka galbeed ka saaran yahay dhismaha jaamacadda Armis, gaar ahaan kambaska Freshka ee ku jeeda waddada 150-ka. Hore u gaadh Seven Store. Wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashadda kaaga muuqda.